Beel ka tirsan beelaha dega gobolka Gedo oo shir ku yeeshay magaalada London ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay ka hortagto dagaalo ka dhaca gobolka Gedo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London inoogu soo diray Xaaji Maxamed Salaad.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Gedo ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London waxa ay si weyn uga hadleen arrimaha ka soconaya gobolkaasi ee la xiriira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii hore u joogay gobolkaasi ee la sheegay in dhibaatooyin ay u dhexeeyaan xilligani. Dadka kulankan iskugu yimid ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ka hortagto in gobolkaasi ay dhibaata ka dhacdo, islamarkaana dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo ciidamadii hore uu joogay. Waxaana ay sheegeen in wax kasta loo baahan yahay in laga wada hadlo, dhibaato kasta oo jirtana si wada hadal ah looga gudbo, waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah ee gobolkaasi kasoo jeedana ay u istaagaan arrintaasi.
Salaan kadib, walaalayaal, halkan waxaan isugu nimid dhacdooyinka dhacay waddankanaga hooyo. Intanada waxaan ku noolnahay waddanka Ingiriiska, magaalada London iyo Birmingham. Dhacdooyin cusub oo hadda ka dhacay gobollada Gedo, gaar ahaan magaalada Beledxaawo, Doolow iyo Luuq, ayaanu dhaliilsanahay sida ay wax u dhaceen. Baaqa aan dirayna wuxuu yahay, annagoo jaaliyadda dadka gobolladaas ka yimid ah, gaar ahaan beesha reer Axmed, oo culayska dhibka hadda meesha ka dhacay meelaha ayagu degaan ugu badan ah, siday wax u dhaceenna aanan raalli ka ahayn, inaan wax ka dul istaagno kana xunnahay siday wax u dhaceen. Waxaan ognahay ciidan dowladdu ay leedahay oo laba garab ah inay iska soo horjeedaan, taas ooy sababteeda leedahay dowladda federaalka ah, sababtoo ah ciidankii joogay oo meesha Jubbaland marka hore ka amar qaadan jiray, markay dowladdu la wareegtay oo mishaarka u bilowday, meeshii ay hawshoodii qabsan lahaayeen garabna lagu siin lahaa, baa ciidamo kale oo dowladdu ay ka keentay, maxaan ku dhahaa, gobollada meelo ka mid ah oo booliis iyo isugu jira military labadaba in meesha la geeyey.
Adeerkay iga horreeyay uu sii sheegay, waxaan isugu nimi caawa inaan ka hadalno arrinta nagu soo korortay ee ka jirta gobolka, gaar ahaan Daawo, degmooyinka saddexda ah. Awalna ahaa degmooyinkii ugu nabadda badnaa ee gobol Soomaaliya inteeda kale, aadna maaragtay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey barwaaqada iyo nabadda ku jiray. Ciidankii joogay oo nabadda ka dhigay iyo ku dowladdu ay la wareegtay oo meesha hayeyna ay maanta ay iska soo horjeedaan, oo labadii ciidan ay isla horfadhiyaan, dowladdana ay ka tirsan yihiin, taasna ay qaladkeeda ay leedahay oo aan saarayno wixii ka yimaada iyo dhibkaas dowladda lagana rabo inay xalliso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaantiin jaaliyadda reer Axmed meesha isugu imaaday, wiilal iyo gabdhabo. Salaanta muslimka aan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta meeshaan isugu imaanay waa dhibaatada ka jirta gobolkanagii Daawo. Horta Ilaahay Rabbi subxaana watacaala nabad baan ka baryaynaa. Ciidamada dowladda ee meesha imaaday iyo kuwii hore ee joogay wax dhan waa wada dowladda saan filayno. Haddana saasay tahay, waxaan aragnaa xoogaa qalqal inuu meesha ka jiro. Waxaan doonaynaa baaq, waxaanu diraynaa isugu imaanay maanta waa baaq nabadeed. Nabadaan rabnaa markasta, annaka ma doonayna colaad. Colaad wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho.
Waxaan dirayaa baaq nabadeed dadka walaalaha ah meesha nabadda wada degi jiray oo wax dhibaato aanan ka jirin, inaanan dhibaato iyo qalqal gelinin. Dowladdana waan soo dhaweyneynaa, waa dowladanadii. Waxaan ma aragtay rabnaa inay wadanka si fiican ma aragtay waxayso dadka meesha loogu imaadana waa in looga dambeeyo.
Intaa kabacdi waxaan filayaa baaqan dad iga horreeya ka hadlay oo jeedkiisa waxaa weeye arrimaha ka taagan Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, siibo gobolka Gedo, khaasatan marka sida Daawo. Arrimahaas oo aan is leenahay waa arrimo aan isdhihi karno waa waxna taabanayo, maxaa yeelay deegaanku waa deegaankaan kasoo joodnay.
Maadaamaanu nahay beesha reer Axmed, waxaan dhambaalan u diraynaa madaxweynaha inuu gaar ahaan uu kusii eego gobolka Gedo waxa dhibaatada ka taagan, maxaa yeelay dadkii waxay cabbaan male, biyo male, ceelashii male, nabadii male. Aad baan oga xumaanay.
Faacilka dhacay ee ciidamada nagu soo daabogolay iyo dhibaatada dhacday darteed.
Jubbaland iyadoo maaragtay maamulkii Jubbaland baa wax ka qaldan yihiin loo socdo in gobolkii oo dhan maaragtay dowladda ay si maxay ahayde sharci darro ay ciidamo ugu soo dirtay, ku qabsatay maamulkii, ciidankii hore oo joogo ciidankii dowladeed ahaa ciidan qabiil laga dhigay, magaalada laga saaray, siyaabo aanan fiicnayn oo badan loola dhaqmay.
Anigu intii aan Daawo 10-kaa sane ugu dambeeyey indhahaygu ay hayeen, xilliga Xasan Sheekh ka soo bilow ilaa yoomil haada, ma arag hal wasiir ama hal agaasime ama hal mashruuc oo dowlad federaal ay leedahay ee gobolkaas imaado oo la yidhahdo maanta waxaanan ku taakulaynaynaa. Laakiin anigu waxbaa gaar ii ah. Ciidankan horey oga tirsanaa maamulka hore ee Jubbaland ee halka joogay ee deegaankan mas-uuliyaddiisa 10-kii sano mas-uuliyaddiisa hayay, saraakiil baa timid, faraa laga qaaday, sawiraa laga qaaday, ciidankii dowladda federaalkay ka mid noqdeen. Ciidankii halka joogaa ciidan kala yimid, isla markaasna waxaa laisku dayay hubkii iyo gaadiidkii haysteen in laga qaado, ayagoo ciidankii federaalka oo dowladda ay mishaar siinayso. Arrinkaa markay arkeen waxay u ekaatay arrin xoogaa nintooxsi ay u ekaatay, ayagiina si nidaamsan bay oga baxeen, gooni gooni isutaag u sameeyeen. Waxa is hortaagan waa markaa laba ciidan oo labadiba ay yihiin federaalka oo ciidamadii dowladda ah, dowladduna mas-uul ay ka tahay maamulkeeda iyo diyaarinteeda. Meesha ugu 10-kii sano marka ugu nabadgelyada badnayd maanta inay noqoto iyadoo laba dowladood oo dowladda ciidankeeda ay wada joogaan meesha ugu nabadgelyada xun inay maanta noqotona waa arrin aad iyo aad, maxaan ku idhahdaye, u baahan in dib loo eego oo arrin farsamo ah. Dowladdana aan leeyahay waa inay dadaal dheeraada ku muujiso xasiloonida iyo kala dambeynta sida loo soo celin lahaa gobolka. Waa in dowladdu ay u fasaxdo odayaasha iyo siyaasiyiinta inay doorkooda ka cayaaraan. Haddii marka odayaashii deegaanka aan usoo laabtay ayaga laftirkoodii, war u istaaga, waxa meesha ku dhimanahayo waa adinkii, waa caruurtiina, waa wiilashiina. U istaaga doorkiina nabadgelyo, u istaaga dadnimadiina, la hadla dowladda waxaad ka doonaysaan iyo maxaan ku rahda dowladda siyaasadeedu ma caddo. Dowladda waa inay siyaasadeeda caddaato, waa inaad weydiisaan. Xildhibaanadiina la hadlaya, maxaan ku rahdaa, reer Daawo, waxaan la hadlayaa odayaashiina, waxaan la hadlayaa waxgaradkiina. La hadla dowladda, weydiiya siyaasadda dowladda oo cad inay dowladdu clear garayso sababta ciidankaa loo keenay, ciidanka horena loo eryanayo, deegaankana waxa ka socda aan cidna waxba looga sheegayn. Arrintaas waa arrin xoogaa u baahan, arrintaas aad iyo aad bay sensitive u tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa baaq ay u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka codsadeen in loo baahan yahay in dadka dega gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolada Jubbaland in dib u heshiisiin loo qabto, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.